Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya koonfurta gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada Fiqifuliye iyo sidoo kale Awrbogeys oo gobolka Sanaag ka tirsan, in saaka ay gaareen wasiirro iyo wafdi ka tirsan maamulka Somaliland ugu magacaaban gobolka Sanaag, halkaana ay kula kulmeen weerar aan la ogeyn ilaa iyo hadda cidda ku qaaday wafdiga mas-uuliyiintan. Khasaare kala duwan ayaa lasoo sheegayaa in uu soo gaaray ilaaladii mas-uuliyiintan la socotay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta halkaasi gaaray. Waxaan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay khasaaraha kala duwan ee halkaasi ka dhacay iyo sidoo kale cidda weerarkan fulisay ee la tuhunsan yahay. Soo dhawow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga nagula wadaag sida aad u aragto. Wahagaaga muddooyinkii lasoo dhaafay gobolka Sanaag waxaa ka taagnayd xiisad aad u xoogan oo u dhexaysay maamulka Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka, taasoo salka ku haysay khayraadka kala duwan ee gobolka Sanaag iyo sida markaasi laga yeelaya dadka deegaanka, gaar ahaan deegaanada Waqdariye, Shidan iyo sidoo kale Yube. Waxay ahaayeen xudunta xiisadda Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka, taas oo ah deegaano ay wakhtigan gacanta ku hayaan ciidamada difaaca deegaanka ee xaqudirirka. Sida xogaha ay tilmaamayaan, waxaa saaka koonfurta gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada Fiqifuliye iyo sidoo kale Awrbogeys, gaaray wasiiro iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland, kuwaasoo ugu magacaaban gobolka Sanaag. Waxayna xogaha tilmaamayaan in mas-uuliyiintan markii ay gaareen deegaanadaasi ay la kulmeen weerar aan la ogeyn ilaa iyo hadda cidda soo qaaday, laakiin xogaha aynu helin waxay tilmaamayaan in weerarkan ay qaadeen ciidamada difaaca deegaanka oo ka warhayay socdaalka mas-uuliyiintan ay ku tagayeen deegaanadaasi. Weerar qorshaysan oo ciidamada difaaca deegaanka ay fuliyeen ayaa gebi ahaanba waxa uu hor istaagay socdaalkii mas-uuliyiintii ku wajahnaa deegaanada koonfurta gobolka Sanaag oo ay markaas doonayeen inay socdaal ku tagaan. Ciidamada difaaca deegaanka oo aynu xiriir la sameynay saraakiishooda waxa ay gebi ahaanba ka gaabsadeen inay warbixin ka bixiyaan weerarka halkaasi ka dhacay iyo haddii mas-uuliyaddiisa ay leeyihiin, waxayna sheegeen inaysan jirin weerar ay fuliyeen, laakiin gobolka Sanaag guud ahaanba uu yahay mid ay xasarad ka taagan tahay, dadka deegaankana mar walba ay yihiin kuwo heegan ugu jira sidii ay uga hortegi lahaayeen damaca isballaarinta maamulka Somaliland. Xogaha waxay tilmaamayaan in ciidamada weerarka fuliyey ay yihiin ciidamo markii hore ka soo baxay degmada Badhan ee gobolka Sanaag, isla markaana si dhow ula socday xogaha iyo dhaqdhaqaaqa mas-uuliyiinta Somaliland ee ku wajahnaa deegaanadaasi. Weerarkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, sida warbixinteennii hore ee saaka aynu kula wadaagnayba, ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo culus oo ku aadan ciidamada maamulka Somaliland ee halkaasi ku sugan oo u muuqda kuwo u diyaar garoobaya dagaal ballaaran oo ay la galaan ciidamada difaaca deegaanka ee xaqudirirka, halka ciidamada difaaca deegaanka ee ku sugnaa Waqdariyana ay u ruqaansadeen dhinaca magaalada Ceerigaabo. Weerarkan ayaa maamulka Somaliland ilaa hadda uusan ka hadlin. Mas-uuliyiintii halkaasi ku wajahneed ee weerarka lagu qaaday qaar ka mid ah oo aynu la xiriirnay waxay gebi ahaanba ka gaabsadeen inay faahfaahin ka bixiyaan weerarka lagu qaaday iyo khasaaraha kala duwan ee soo gaaray, waxayna tilmaameen in uu jiro weerar lagu soo qaaday, laakiin ay markaasi dib ka faahfaahin doonaan wax kasta oo halkaasi ka dhacay. Dadka deegaanada Fiqifuliye iyo sidoo kale Awaare waxa ay noo sheegeen in uu jiro weerar halkaasi ka dhacay iyo sidoo kale iska horimaad kooban, wafdigii halkaa ku wajahnaana ay ku qasbanaadeen in ay dib ugu laabtaan. Marka la fiiriyo gobolka Sanaag, waxa uu dhexda ka taagan yahay xiisad colaadeed oo aan la ogeyn halka ay ku dambayn doonto, taasoo u dhexaysa ciidamada difaaca deegaanka ee xaq u dirirka iyo sidoo kale maamulka Somaliland iyo maleeshiyaad uu taageeraya oo iyagu doonaya inay la wareegaan deegaano aysan lahayn oo ay markaasi degaan beelaha Warsangeli reere ka tirsan. Waxaana ciidamada maamulka Somaliland mar walba ay taageero xoogan siiyaan maleeshiyaadka ka soo jeeda dhinaca Somaliland, gaar ahaan beesha Isaaq oo iyadu doonaysa inay deegaanada Waqdariya, Shidan iyo Yube ay la wareegaan. Deegaanka Waqdariya oo ah deegaan xeebeed istaraatiiji ah ayay doonayaan maleeshiyaadka dhinaca Somaliland ka soo jeeda iyo ciidamada maamulkaasi inay si buuxda gacanta ugu dhigaan, si lamid ah deegaanka Shidan.
Oo lagu tilmaamay inuu ka mid yahay deegaanada ay ka buuxaan kheyraadka kala duwan sida macdanta iyo dahabka, in Somaliland gacanteeda uu galo, iyada oo kaashanaysa maleeshiyaadka dhinaca Somaliland ka soo jeeda. Marka la fiiriyo gobolka Sanaag, waxa uu wajahayaa loolan aad u xoogan oo ka imaanaya maamulada Somaliland, Puntland, Waqooyi Bari iyo sidoo kale dadka deegaanka oo iyagu doonaya in gobolkooda iyo dhulkooda ay iyagu maamushaan, islamarkaana ay ka madax bannaanaadaan maamulada Somaliland, Puntland iyo Waqooyi Bari. Sida xogaha ay tilmaamayaan, wafdigan saaka weerarka lagu qaaday ee dhinaca Somaliland ka socday ayaa waxaa weerarkiisa markaasi fuliyey ciidamada difaaca deegaanka oo ka hortegaya isballaarinta maamulka Somaliland uu ka wado gobolka Sanaag. Markii uu ku fashilmay maamulka Somaliland inuu la wareego deegaanada Waqdariya, Shidan iyo sidoo kale Yobe, waxa uu markan u wareegtay deegaanada koonfurta gobolka Sanaag oo uu doonayo inuu markaasi isku ballaariyo, islamarkaana uu xoog kula wareego deegaanada wakhtigan gacantiisa ka maqan ee ay gacanta ku hayaan dadka deegaanka. Guud ahaan dadka ku nool deegaanada gobolka Sanaag ee ka soo jeeda beesha Warsangeli ayaa u muuqda in markan ay si dhammaystiran qoryaha u qaateen, doonayaanna in ay dhulkooda ku difaacdaan, maadaama ay dhowr jeer oo kala duwan Somaliland weeraro halkaasi ka fulisay, dad shacabnahna ay ku laysay. Maalmo ka hor ayay ahayd markii deegaanka Dhurmadaale ee gobolka Sanaag oo hoos yimaada degmada Cerigaabo lagu dilay dad shacab ah oo hayb ahaan ka soo jeeda beesha Warsangeli, kuwaasoo isugu jiray dad xoolo dhaqata reer miya iyo sidoo kale kuwa socota ah oo safar ku marayay waddadaasi. Maamulka Somaliland ayaa go'aansaday in uu cadaadis saaro, islamarkaana si xooga uu dhulkooda ku qaato dadka deegaanka, laakiin dadka deegaanka ayaa u muuqda wakhtigan inay qoryaha qaateen, si dhammaystiranna ay doonayaan inay dhulkooda u difaacdaan. Suldaan Siciid oo isagu waqti xaadirkan ku sugan gobolka Sanaag ayaa lagu soo warramayaa inuu si weyn markaasi dadaal xoogan ugu bixinayo sidii uu uga shaqayn lahaa midnimada iyo sidoo kale in awoodda beesha gobolka Sanaag degta ee ugu badan la mideeyo, si looga hortago damaca isballaarinta iyo duulaanka Somaliland ee ku wajahan deegaanada gobolka Sanaaga ee iyagu markaasi in badan oo ka mid ah ay wakhtigan gacanta ku hayaan dadka deegaanka, kuwo kalena ay ka arrimiyaan maamulada Puntland, Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari. Xiisadda gobolka Sanaag ayaa faraha ka sii baxaysa marba marka ka dambeysa, waxaana dhinacyada halkaasi ku loolamaya waa Somaliland iyo maleeshiyaad ay taageeraysa iyo sidoo kale ciidamada difaaca deegaanka ee xaq u dirirka ah ay markaasi noqotay mid meel sare gaartay, iyada oo hadda dhinaca markaasi ciidamada difaaca deegaanka ay go'aansadeen in wafdi ka socda Somaliland ama mas-uul Somaliland sheeganaya uusan iman karin deegaanada ay ka arrimiyaan iyo meel u dhowtoona. Waxaana weerarkii saaka ka dhacay koonfurta gobolka Sanaag uu muujinayaa in dadka deegaanka ay yihiin kuwo abaabulan, islamarkaana wakhti kasta diyaar u ah inay ka hortagaan cid kasta oo Somaliland ka socota oo deegaanadooda soo gaarta. Guud ahaan wixii ka soo kordha xiisadan wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, aragtidaadana qaybta faallada ku dhiibo sidaad markaasi u aragto.